Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Gadabuursi oo mar kale Boorama ka cilaamisay dibadbaxyo culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Xildhibaan Abiib oo hanjabaad kulul u diray xukuumadda madaxweyne Ciro, isagoona ku eedeeyey in ay dayacday dadkii ay ku xasuuqday Boorame. Ugaaska beesha Ciise oo mar kale ku hanjabay dagaal ka dhan ah Somaliland, iyo guddigii nabadeed ee loo diray oo faramarnaan kala soo laabtay xilli beesha Ciise ay diyaarisay kumanaan ciidan si ay ugu wajahaan Saylac. Iyo wararkii ugu dambeeyey kooxaha Axmaarada ee Fano oo ku dhawaaqa in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay dileen kadib dagaallo ka dhacay gobolka Axmaarada 48 saac ee u dambeysay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa mar kale ka taagan cabsi xooggan oo laga qabo dibadbaxyo culus oo ay dhigaan dadka reer Boorame, taasi oo ka dhan ah markaasi xasuuqii ciidanka Somaliland dhowaan ay ka geysteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay ku laayeen dad dibadbaxyaal, iyadoona la sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro aysan wax hadala ka soo qaadeen dadkii halkaasi ay ku xasuuqeen ciidanka Somaliland, balse taas beddelkeeda ay xukuumadda Ciro inkirtay. Warar ka imaanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo aan caga badan ku taagnayn iyo in markaasi saacad kasta uu dhici karo dibadbax culus oo dadka reer Boorama ay ku dalbanayaan cadaalad markaasi loo raadinayo dadka ciidanka Somaliland ay ku laayeen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal toddobaadkii hore. Ciidamada Somaliland ayaa dad kor u dhaafaya ilaa 20 ruux waxaa la sheegay inay ku dileen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kadib dibadbaxyo halkaasi ka dhacay, iyadoona sidoo kale ciidanka Somaliland ay halkaasi markaasi ku dhaawaceen boqolaal ruux oo xitaa qaarkood la sheegay inay uga daba tageen isbitaaladii lagu dabiibayey. Xildhibaan Abiib oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal oo kulan la qaatay dhallinyarada Boorama ayaa si kulul uga hadlay dhibaatadii ciidanka Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxauna eedayn kulul dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland ee hogaamiya madaxweyne Ciro. Waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland si bareera ay u xasuuqeen dad fara badan oo u dhashay beesha Samaroon aan waxba galabsan, balse taas beddelkeeda xukuumadda Ciro ay waxba kaba jiraan ka soo qaaday dadkii ciidamada Somaliland ay ku laayeen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaan Abiib oo hadalkiisa sii wato waxa uu markaasi nasiib darre ku tilmaamay waxa ay ku dhaqmaysa xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, isagoona sheegay inaysan jirin wax gargaara ama garab istaaga oo ay fidisay markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro dadka ay ku laysay gudaha Boorama. Waxa uu sheegay markaasi in dadkooda laga soo qaaday xayawaano la laayay, islamarkaana aysan markaasi wax xuquuq muwaadiniinada xukuumadda Ciro aysan siinin. Waxa uu markaasi sheegay islamarkaana ugu baaqay dhallinyarada reer Boorama inay kacaan islamarkaana ay ku dhawaaqaan sidii ay u raadsan lahaayeen xuquuqdooda. Isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in tan aysan usii dulqaadan karin, islamarkaana ay tahay caburin cad oo dadka reer Awdal markaasi afka lagu hayo, isagoona sheegay in dadka reer Awdal ay bannaanka usoo wada baxaan oo ay raadsadaan xuquuqdooda ka maqan. Hadalka xildhibaan Abiib ayaa waxa ka horreeyey hadal dhowaan qaar ka mida culimmada Boorama ay jeediyeen, iyagoona markaasi si adag ugu dhaliilay xukuumadda madaxweyne Ciro qaabka ay u wajahday markaasi dadkii lagu laayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaar ka mida culamo udiinka Boorama ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay samaynayso xukuumadda Ciro ayna ka samaynayso markaasi dadka ku nool Boorama, iyadoona markaasi sheegay in dadkii la laayay ay xoolo ka soo qaaday xukuumadda madaxweyne Ciro, islamarkaana aysan jirin laba qof oo iska wareysatay dad in ka badan 24 saac lagu laayay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa lagu dhaliilayaa qaabka ay u wajahday dadka ay ku laysay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona taas beddelkeeda ciidamada Somaliland ay inkireen dadkii ay ku laayeen markaasi gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen markaasi in dadkaasi aysan layn ciidanka Somaliland, balse ay laayeen markaasi dad isnaybara oo ay sheegeen in dowlada shisheeye ay keeneen Boorama. Balse hadalkaasi ayaa u muuqda mid wax kama jiraan, islamarkaana xukuumadda hogaamiye madaxweyne Ciro iyo ciidanka Somaliland ay ku inkirayaan dhiigga dhallinyaradii ay ku laayeen markaasi gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Si kastaba hatee, waxaa cabsi laga qabaa mar kale inuu dibab u qarxo dibadbaxyadii ka dhankaa Somaliland ee ka socday gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro aysan markaasi xaleen tabashada reer Boorame ee ku aadan dadka ay ku laysay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Dhinaca kale, ugaaska beesha Ciise ayaa mar kale cilaamiyey dagaal ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro, iyadoona farabanaan ay kala soo laabteen guddi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo markaas ugu tegay magaalada Dirdhabe ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu fadhi ugu yahay markaasi ugaaska guud ee beelaha Ciise oo horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland. Xogaan helna waxay sheegayaan in wafdiga hogaaminaya Garaad Kulmiye iyo ergo kala duwan oo nabadeyn u socotay ay u tageen ugaaska beelaha Ciise, islamarkaana ay ka codsadeen inuu markaasi uu ka laabtay duulaankii dagaal ee uu dhowaan ku baaqay. Waxay markaasi sheegeen inuu ka biyadiiday ugaaska beelaha Ciise inuu ka laabto hadalkiisii ay kasoo jawaabeen kumanaan hubaysan oo u dhashay beesha Ciise oo ka yimid dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaas oo lasoo dhoobay dhinaca xuduudda. Ugaaska beelaha Ciise ayaa sheegay in duulaanka beesha Ciise uusan ku wajahnayn markaasi bulshada Gadabiirsi, balse uu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland oo uu sheegay in ay doonayso inay duugto dhaxalka beesha Ciise ee ku aadan Somaliland, iyadoona markaasi doonayso inay faquuqdo dadka beelaha Ciise ee degan markaasi deegaano ka tirsan Somaliland. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa abaabul dagaal iyo weerar u diyaarisay kumanaan maleeshiya hubaysana oo ka yimid markaasi dhinaca galbeedka City iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, waxaana la sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalo xebeedka Silac ee gobolka Salal si halkaasi loogu qabto xeer Ciisaha oo waqtigii loogu talagalay dib uga dhacay kadib xasradaha culus ee ka taagan markaasi deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Kumanaan hubaysan oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo tuulooyin dhaca dhinaca xadka, halkaas oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo abaabul dagaal, iyadoona cabsi laga qabo inay markaasi weerar kusoo wajihi karaan magaalo xebeedka Silac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, tuulada Ceelgaal ee markaasi u dhaxaysa Boorame iyo sidoo kale Silac waxa ay shala ciidamo fara badan kusoo bandhigay beelaha Ciise, iyagoona sheegay in ciidankaasi ay ku wajahan yihiin dhinaca magaalada Silac ee gobolka Awdal. Si kastaba haatee, xiisada ka taagan galbeedka Somaliland ayaa u muuqda inay kasii darayso, iyadoona dhinacyadu ay diidan yihiin baaqii nabadeed ee loo jeediyey, waxaana hub aruursi badan wada beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, kuwaas oo cabsi laga qaba in gacanka hadal toosa uu isku bedelo dagaalkooda. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa lagu daaburay dhinaca xadka Jabuuti iyo Itoobiya, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey la geeyo kumanaan askari oo hubaysan oo markaasi ka tirsan ciidanka militariga Somaliland si ay markaasi u kala dhex galaan beelahan hubaysan. Hase yeeshee, ciidanka Somaliland ee halkaasi la geeyey ayaa cabsi laga qabaa in ay dagaal kala kulmaan kumanaanka maleeshiyada hubaysan ee u dhashay beesha Ciise ee kasoo gudbay dhinaca xuduudda. Waxaa dhegeystayaal qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkaa ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Militariga Itoobiya ayaa xasuuq loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, halkaas oo Faana sheegtay 48kii saaca ina weydaartay ay ku dishay boqolaal ka tirsan ciidanka federaaliga Itoobiya. Kooxaha Axmaarada ee Fano ayaa sheegay markaasi in ay tuulada Natema ee dhacda markaasi xadka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ay ku dishay 200 oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, waxayna sidoo kale sheegtay in halkaasi ay ka furatay hub fara badan. Fano waxay sheegtay in weerarka markii hore ay soo qaadeen ciidanka militariga Itoobiya ayna weerareen saldhig ay lahaayeen kooxaha Axmaarada ee Fano, balse halkaasi ay kala kulmeen jab culus iyo sidoo kale gumaad ay kooxaha Axmaarada u geysteen ciidanka federaaliga Itoobiya. Dhinaca kale, kooxda Axmaarada ayaa sheegtay in aagga markaasi Gondor iyo sidoo kale Goojaan ee gobolka Axmaarada ay markaasi ku xasuuqday saacadihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, halkaas oo ay sheegtay jamhadda Fano inay ku laysay markaasi ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya, hal kuwo kalena ay nolosha qabatay. Itoobiya ilaa hadda wax warar kama soo saarin markaasi ciidamadan kooxaha Fano ay sheegayaan inay ku laayeen gobollo ka tirsan Axmaarada. Hase yeeshee, waxaa markaasi muuqata in kooxaha Axmaaradu ay kaga guulsareeyaan dhinaca dagaalka dhulka marka loo eego dhinaca militariga Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda isticmaalaysa dagaalo culus oo dhinaca cirka, iyadoona duqeymo culus ay ku garaacayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee Bayraktar TB2 oo Itoobiya ay kasoo iibsatay iyo sidoo kale diyaaradaha militariga. Waxaana la sheegay in duqeymo culus oo dhinaca cirka ay la beegsadeen markaasi saldhigyada kooxaha Fano. Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda inay faraha kasii baxayaan xilli kooxda Fano ay markaasi la wajibaartay duulaanka culus oo ay ku hayso saldhigyada militariga Itoobiya. Guud ahaan intaas wax ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV, sidaas iyo nabadgelyo.